Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaka waxaan halkan isugu nimid in saddex neefoo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada Boorama. Taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee magaalada joogay oo muddo 3 maalmooda magaalada safar shaqo u joogay, oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo. Markaa saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda Boorama iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta oo isaguna halkan nala jooga, isuduwiye caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa isna inala jooga, madaxdii kale ee gobolka iyo madaxtooyaduna way nala joogaan, Cabdirasaaq iyo Maxamed Sheekh Daahir. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi, saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud, jeelka iyo isbitaalka dhimirka. Marka waan idinku soo dhaweynaya, waan idinku wareejinaya xoolahaasi, madaxweynahana idiin soo dhiibay. Arrinkaasina waa kolley waa si caado ahayd oo mar kastoo madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhaqankaasi sii socdo oo mar kastoo magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waa loo gargaaro. Marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi, sacaadatu meeyer iyo taliye ku-xigeenka iyo isuduwaha caafimaadkaba iga guddooma, adaan kugu soo dhaweyn.
Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan kala wareegnay saddexdaa neef ee geela ah oo madaxweynaha oo safar shaqo Boorama ku joogay uu ku wareejiyey dadkaa jilicda san leh, ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba, dadka dhakhtarka jiifee xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelka. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxay nala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, taliye ku-xigeenkii jeelka. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waana dhaqan hore u soo jiray, waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliye ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii Ilaahay idhaahdo.